Daawanaysa muuqaal baahiyaha Damqa TV oo fadhiisa wadanka Talyaaniga ee magaalada Firenze. Warka jira runka sheeg. Maanta waxaan kusoo qaadanaya bisha ay tahay 25 bishii afraad 2022. Warka jira runka sheeg waxaan rabaa inaan kusoo qaato, waxaa i soo gaaray war aan la dhayeelsan karin oo ku aadan dadka aan ka soo jeedno ee beesha Harti Abgaal, dhibaatooyin fool xun in ay soo muuqdaan mase saansaan dagaal oo meesha ka muuqdo, taasoo loo baahan yahay in la dejiyo. Annagana waxa nagaga aadan aan ka hadalno, maxaa yeelay wada dhalashada waa midda kaliya ee dadka xidhiidhiso. Xaqa iyo xuquuqda laysku leeyahayna walaalaha ay xaq u leeyihiin in ay si wada jir ah oo siman ay u qaybsadaan. Taasna ay u baahan tahay inuu cid kasto ay fahamto dhibaatooyinka bir laga dhaxli doono waxa maanta laysku diidan yahay. Waxaan rabaa in aan maanta ka hadlo ilmo Caroone. Waa wada dhalanay. Cali Guudlaawe wuxuu ahaa nin aada u degan. Cali Guudlaawe wuxuu xalli waayena waxay u muuqdaan in ay kusii socdaan god dheer masahaadaan ay ka daadan rabaan. Marka waxaan rabnaa anagana codkeyna inaan ku biirino dadka walaalaha ah oo isku haysto wax aan loo jeedin oo asraata ah, inaan anagana codkeyna ku biirino si loo helo nabad waarto. Waxaan rabaa inaan halkan kala hadlo ilmo Caroone. Ilmo Caroone saddexda maanta is haysata maahane, saddex kale ayaa jirta, waa lix. Marka waxaa loo baahan yahay horta dadka inay gogol wada fadhiistaan, ay ka wada hadlaan dadnimadooda iyo wadajirkooda iyo walaaltinimadooda. Tan dawga ah oo loo baahan yahay horta waa midaas. Waxaad ogaataan waxa maanta laysku haysto waa kursi. Kursigan nimanaa waxay kusoo fadhiyeen muddo, wax ay dadkooda ugu qabteen haba yaraatee ma jirto, aan ka ahayn inay ayaga danta ay ayaga leeyihiin kaliya ay ku fulsadaan. Marka waxaa wax lala yaabo ah in maanta dadkii wada dhashay oo halka famil ahaay oo halka aabba wada dhalay inay maanta kursi isku dilaan, ayagoo u jeedin waxa laga dhaxli doono kursigaas berrito. Waxaad ogaataan maanta markay 100 ku dhimato ayaa in la fadhiistaa la heshiinaa. Waxaa wanaagsan intay 100 ka dhimanin in la fadhiisto oo laga wada hadlo oo wax ka war la iska yidhaahdo. Waxaan rabaa beesha wada dhalatay oon hadda idin sheegayo oo ilmo Caroone waxay ka koobmaan lix. Lixdaas waxa waaye Maxamed Caroone iyo Nugaale Caroone iyo Cabdilla Caroone, iyo waxay ka koobmaan Tuurcadda Caroone iyo Suuban Caroone iyo Saleemaan Caroone. Waa lix. Saddexda hoose, Tuurcadda Caroone iyo Suuban Caroone iyo Saleemaan Caroone, waa dad gaabtay ee ku dhex jira dadkooda, laakiin saddexda waaweyn waa Maxamed Caroone iyo Nugaale Caroone iyo Cabdilla Caroone. Marka Maxamed Caroone meesha asiga ayaa u weyn. Waxaa laga rabaa ayaga inay dadkooda ay macnaa ay kala qaadin, ay dadka isku hayaan. Maxamed Caroone wuxuu ka koobmaa Abubakar Gaabane iyo Agoonyar Gaabane. Waa labo macnaa qabiil oo aada u ballaaran. Marka waxaa la rabaa dadka la dhashay oy xaq iyo xuquuqda ay isku leeyihiin inay wax wada qaybsadaan, waxaa laga rabaa inay tixgeliyaan. Taas waxa waaye waa tan loo wada dhashay ee family ahaan loo wada taagan yahay. Laakiin arrintii hadday ay timaado anigay ugu fiican tahay, waa waxaan fiicneen. Maqalka waxaan ku qabaa Cali Guudlaawe in uu wax badan ku dadaalay inuu arrintan saxo, arrintan oo xataa ku furdaamiyo waxa la yidhaahdo maaliyad, oo ku furdaamiyo in jagayaal xataa ciddii rabto jaga loo la siiyo, laakiin nabadda laga qaato. Cali markuu intaas ay ka soo gudubtay oo arkay oo macnaa inta iyo inta u wadi waayey, waxay ku qasabtay in oo beesha Mudulood xildhibaanadoodii inuu gacanta ka saaro.
Marka maqalka aan maanta qabo waxay tahay oo aniga aan helay, waxaa loo baahan yahay macnaha xildhibaanada beesha Mudulood ma filayo inay cid u helinayaan. Horta waxaa la rabaa inaa qoorta loo wada dhiibto oo la yidhaahdo waa naga tali kartaan. Warka wuxuu igu soo gaaray hadda aniga aan maqlay in beesha Oobakar Gaabane ay ka biyo diiday in ay qabuuliso mase ay ogolaato in ay ka ogolaato xildhibaanada in ay gogasha imaanayso, ay rabto in wixii si sulax ee lagu dhameeyo biayi sifataani ha naqato. Laakiin waxaan rabaa inaan dadka u sheego oo nala dhashay, war kursigan maanta Oobakar Gaabane inta u tartamayso meeqa lacagay gelinaysaa? Waa su-aasha meesha taal in la isweydiiyo, waa midaas. Agoon Yar Gaabane walaalaheen ayagana kursigaas ee inay u tartamaan rabaan, meeqa lacagay gelinaysaa? Iyadana waa midaas midda in la isweydiiyo u baahan. Maadaama aad diyaar u tihiin intaasoo lacag inaad gelisaan, war walaalihiin haddaad la fadhiisataan oo lawada fadhiisto kuraastan, ebelbo nin kasto dantiisa inuu ku fulsado u waxaynayo, laakiin ma u koraynin mana u qaadanaynin kursiga inuu qabiil ku daryeelo, inuu Soomaali ku daryeelo ma u qaadanaynin. Maxaa yeelay kursi laga bixinayo macnaha nus milyan ilaa milyan, waxaaba ka wanaagsan in dadkaanii la dhashay oo walaalihiin ah in ergada wax laga siiyo, labada fariisto, cidda la dooranaya la isla fahmo. Nin kasto xataa qofka markii la tixgeliyo, macnaha Cabdale Caroone iyo Nugaale Caroone, nimanka hadda ku dhegan, saddexda kale maba meesha ma joogaanba, iska dhaaf. Labada ku dhegan waa labadaas, waa Nugaale Caroone iyo Cabdile Caroone. Alor Nugaale Caroone iyo Cabdile Caroone waxay u qaylinayaan waa wax ka maqan, waa waxaan la isku diideynin. Haddii wax ay ka maqneen ma dhihi laheen walaalaheen waana xaqdirayaan. Ani waxaan idin dhihi lahay dadkii ha la soo dhoweeyo, shirka ha la qabto. Nin ninka xoog badan ma jiro, xabaddan cid kastay taabanee, waa la kala badan yahay iyo waa la kala yar yahay. Wax mataraysa markay 100 dhalinyaro meeshaas ku dhimato, annaga dan nooguma jirto, dadka aan ka soo jeedna dan uguma jirto. Dhibaata inteeda dhan wayna haysataa, haddayna haysataa. Dhibaatada na haysato ayaan si iskaga furfurna aan lanahay. Maaha inay nagu soo laabato annaga oo loo baahan yahay dhibaatadana haysato saa iskaga furfuri laheen, ee ma aha dhibaato inaan dhexdeena ka abuurno ay dadku dhintaan. Waxaan rabaa inaan meeshaan nidaa ugu soo jeediyo nimankan tolweynaha eh, Oobakar Gaabane iyo Agoonyar Gaabane. Nimanka waa idala dhasheen, waxayna aaminsan yihiin in la yasaayo, waxay aaminsan yihiin xaqa iyo xuquuqda ay leeyihiin xataa in loo ogola in lagala hadlo. Marka waxaa idin leeyahay, waxaad qabuul ka dhigtiin, aada ogolaataan in dadka walaalihiin ee aada la hadashaan si aad xaq iyo xuquuqda idinka dhexayso loo qeybsado. Haddii kale aad ku heshiisaan, xatii kale aad uga bedelataan waxay ayaga raali gelinayo. Laakiin yay naqanin annaga qof aan la hadlayno male, qof aan arkayno male, wax fiican ma aha. Berito markay dad dhintaan oo la isdilo oo arrinta la galo kadib, haddii inaa arrinta la galo la rabo la waxeeyo, waa waxaan meesha imaanayn noo fiicneen waayo. Marka waxay ku fiican tahay in arrinta maanta siday tahay loo galo. Walaalkiin Cali maadaama meeshaas oo madaxweyne ka yahayne, asigana ha u saarina ceeb oo ah inuu dadka uu ka dhashay oo heshiisii waaye. Ani meeshaan waxaan kala hadlaa beesha Abubakar Gaabane. Beesha Abubakar Gaabane waxaan rabaa inaan u sheego in ay yihiin dad macnaa maanta boqortooyadii Abgaal gacanta ku haysto, in ay yihiin beesha macnaa Mudulood oo dhan nimankay hoostegaysay. Waa nimankii markay dhibaato timaado loo tegi lahaay ee arrinta kale goy lahaay. Waa nimankii reer boqor oo looga baahnaa dadkooda wax alla wixii qanciyo inay ayaga sameeyaan. Laakiin loogama fadhiyo beesha Abubakar Gaabane inay maanta usoo istaagto walaalkeed oo dhibaato sheeganayo, walaalkeed oo leh waa lay xaqdiraa, Walaalkeed oo leh waa lay quursanaa, walaalkeed oo leh ergada xataa leema ogola. Macnaa inay ku sii adkaysato inay kursi ay ka jeclaato walaalkeed. Ninka kula dhimo doono oo ku daafici doono oo bir dhibaatada daafacaya waa kan kula dhashay waaye. Kursi ma aha. Kursi 12 sana nin kusoo fadhiyey, maxuu dadku u qabtay? Ii sheega. Ha ahaado kan Agoon Yar Gaabane, ha ahaado kan Obakar Gaabane, maxay dadku u qabteen? Nothing. Marka waxaa la rabaa in maskaxda ay shaqayso, caqliga uu shaqeeyo. Waad aragteen beesha idinla dhalatay ee Warsangeli ee beesha Cumar iyo Cabdalle naftirkooda, dhibaatada idinka aad qabtiin ragga la qabo, laakiin ragga la qabo waxa waaye waxay ka jeclaadeen in ay dadkooda intay isdili lahaayeen, ay dhibaato qalbi xumo dadkooda dhex dhigi lahaayeen, in nin looga tanasulo, nin in looga tanasulo ayay garteen. Aniga qanjeeya ahay, wallaahi inaan been sheegaynin. Aniga markii oo la tartamayey oo Warsangeli tartanka ay kusoo socdeen, aniga markaa runta idin sheego, Cabdullaahi Maleeshiya dadka watanka aan ku jiray, waxaan ugu jiray waxay tahay inay isbeddel u yimaado, in dadka wada dhashay ee xaqa iyo xuquuqda ay leeyihiin ay qaybsadaan. Ma aha inuu hal famil kaliya oo waxa u haysto. Aniga familka maanta haystaa ka dhashay Cabdiqaadir Cosoble iyo aniga isku familaan nahay, kan kalena waa isku familaan nahay, meel aniga ma jiro, laakiin cawo iga xigaa kan. Aniga marka waxaan diyaar u ahay familka kale inay kursiga helaan aan u dagaalamayay, laakiin waa laysoo wacay, famil ahaana laysoo wacay, waxaa leeyahay Qanjey waan heshiinay, saasaan ku heshiinay. Saas daraaddeed hadday dadka heshiiyeen, aniga waxaan goostay inaan ka hadlin. Haddeer tanna ma jecleen inaan ka hadlo, laakiin waxaan uga hadlay waxa waaye markay 100 dhalinyaro naga dhimato inaan ba'ayaysano waxay tiraysa ma leh. Beesha Abubakar Gaabane iyo Agoonyar Gaabane waxaa uu sheegaa walaalihii soo dhoweeya, gogosha ha la keeno, ha la doodo, hanii la garqaado. Xaqaa waxaad u leedihiin idinkana waxa aad xaq u leedihiin inaad walaalihiin weydiisataan, walaalihiinna waxay xaq u leeyihiin waxay ayaga idinka rabaan inay idin weydiistaan. War ceeb miya mase? Bal arka caqliga inuu shaqeeya la rabaa. War nimankan lixda ah waa wada dhalateen, annaga 13 jilib baan nahay, tobankeena iyo saddexda jilibe ergada waa laga soo soocay, qolaf kasta wadadaa laga soo bixiyey, sida la raba ha loo maareeyo. Saas ay tahay problemki waa la xaliyey, laakiin problemkiina waa la xalin la'yahay, wax fiican maaha. Ani waxaa idin leeyahay beesha ha ogaato, beesha Obakar Gaabane iyo Agoonyar Gaabane, dhibaatadii meeshaas ka dhacdo mas-uuliyaddeeda waxaa leeyahay usha ninka dheer ee madaxa ka dhifataa, mas-uuliyaddeeda berita idinkaa qaadaysiin. Laakiin waxaa idin wanaagsan meeshaan elba kuraastan waa la kala gadanayey, dadka waa la gadanayey. War walaalihiin ergada kusoo dara, la heshiiya, isfahma. Qofkii markaas loo garto in la doorto ha la doorto, laakiin yay imaanin anigaa xoog ku tegaayo. Baabuurtaas aad xabadda ka buuxsateen, baabuurtaas oo Johor la iskugu geynayo, dad masaakiin oo dembi lahayn waa ku dilaysiin, idinkana waa isku dilaysiin. Aniga waxaa idin leeyahay nidaa'an waxaan usoo jeedinaa waxa waaye in si nabad wax lagu dhameeyo, si nabad in wax lagu dhameeyo. Waad aragteen ragga markay dhintaan in la cala walaaso oo la canta walaaso oo la qayliyo wax ma tarayso. Hadda dhibaato nama gaarin, dhibaato waa ka nabad qabnaa. Kursi meel cid la yaalay in laysku dilo ani waa kasoo horjeedaa. Ani waxaa idin leeyahay ha laysu yeero dadka, ha la wada fadhiisto, ha ogaato beesha Oobakar Gaabane sharafta iyo magaca aad xambaarsan tihiin ha iska wasaqaynina, sharaf darro ha macnaha faraqa ha ku ridinina. Kursi wax uu ku fadhiya aana jirina, boqortooyadiinni soo taagneed intaasoo kun oo sano yaan la wasaqaynin. Ani intaas ayaa idin leeyahay. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.